Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Reer dabiib, reer dadaal, xaaladda ka warama? Soo lama nabad qabo? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, he soo dhawaada, kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal iyo Maamowaano iyo mar kale. Akhyaarta sharafta le meel walba adduunka joogtaan, Ilaahay waxaa inoo wada weydiiyey kheyr iyo farxad. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Maasha Allah, waxaan gelaynaa dhiirigelintii dhuudhuujinta caafimaadka. Dhanka aan joogno waa dhankii Dabiib iyo Dadaal. Haye, waraysi badanaad kasoo dalbateen arrimaha burooyinka. Sida aad mar walba iiga barateena dhiirigelina idinka siiyaa. Marka insha Allah waxaan iska wareysanaynaa raximka iyo howlihiisii as usual. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaama, welcome aa idin leeyahay, isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, reer dabiib, reer dadaal, kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Programka privateka insha Allah waxaa soo geli doona nafaqooyin quseeyo arrinka aan ka hadlaayo. Fadlan ka raali ahaada, adinka waxaad leedihiin dhiirigelinta guud, laakiin walaalaha gaar iyo gooni loola shaqeeyo waxay helaan anfacaadkii lagu dabiibi lahaa cilada aan ka hadlaayo, maadaama programkaas uu private yahay, dhiirigelintiisana aan wax idinka siinay. Qofkii nagu cusub, insha Allah soo dhawo, welcome. Nambarka hortaada ka muuqda ayaa ballanta laga dhigtaa. Walaalaha ballanta dhigtayna, insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynayaa in aad ka heli doontaan anfacaadka aan idiin wado ood kula tacaalaysaan arrinkan insha Allah. Soo dhawaada. Sambalka raximka saana u yaalaa, horta shapekiisa badi saana u yaalaa, laakiin marmar waxaa jirto oona raximka saan u oolin ama uu half yahay ama damage uu noqday oo qayb kamida la jaray, amaba amarka Ilaahay uu si kale u dhex baran yahay oo sidii loofka u samaysan yahay. Marka qaabab aad u fara badan oo u samaysan yahay, laakiin qaabkana waa qaabka uu ugu badan yahay oo u samaysan yahay waa raximka. Burada la sheegaa waxaan cadcadow ku yaal yaala waaye, banaankana way kasoo bixi karaan, gudahana way kasoo bixi karaan. Fibroida loo yaqaanaa. Fibroidkaas waxaa dhici karto in gabadhu inta badan waxaa la yidhaha hadday yaryar tahay waxba ma dhibto, laakiin fibroidka marmaray weyn tahay, marmaray dhiig badan ka jiqdaa raximka oy gabadhu ku dhacdaa inaynan caadoonin. Marka hadday buro jirto, ama ha yaraata ama ha weynaate gabadhii u tegaysa dhakhtar ee buro iska baaraysa, waa gabdhahan hore u baarin, fadlan weydii dhakhtarka meeshay burada kaga taalo. Buraa kugu taalo un haddii lagu dhaho, warkii laguma jilcinin. Marka haddiise burada meeshay ku taalo laguu sheego, hadday tubada afkeeda kale ku taalo, xoogaa halisay keeni kartaa. Halkan soke hadday ku taalana, halkaas soke hadday ku taalana, meeshan waxaa la yidhahdaa cervix ama afka makaanka, halkaas hadday ku taalana ciladaa keeni kartaa. Ciladahaas waxaa kamid a ina xataa kaadida aadan cesho karin, waxaa kamid a in maaragta caadada ku dhibto, waxaa kamid a haddaa xaas tahay inay jamaaca ku dhibo, cilado badan inay timaado, xataa haddaad cabaar taagnaato in aad moodo pressure inay soo istaagayo makaanka afkiisa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Reer dabiibo, meeshan waa meel dhiirigelin, dhiirigelinta dhageysta, qaata. Haddaa u baahan tahay wax si boodana, nambarkan hortaada yaalo, insha Allah iga ballanso. Aan usoo noqono burooyinka insha Allah. Burooyinka horta ma la baabi'i karaa si dabiici ah? Waayo dadka qaarna qalliinay kula ordaan, meesha dadka qaarkoodna ay wax dabiiciya doonaan. Wuxuu ku kala duwan yahay qalliinka iyo dabiiciga. Qalliinka waxaa laga yaabaa in isla beriyoo kaleba lagaa jaro, xilliga lagu ballamiyo in lagaa gubo, lagaa gooyo ama lagaa qalo ayaa dhici karta. Riskiga uu keeni karana waa inuu makaanku dhiig badan bixiyaa, dabadeedna la yidhahdo raximkan faa'iido dambe ma leh. Soo fadlan ogow, markaa warqadaha saxiixaysid waxaa ku qoran raximkaas inuu ku dhaafi karo xilliga laysku dayayo burada in la jaro. Meesha dabiiciguna aad jirkaaga dhan nafaqeynaysid ood wasaq bixinaysid oo meeshu aase taxob fuqday camal oo salka kasoo fuqaayo. Waa fahanteeniin maleyna, waayo waxaa loo qaadanaa dhir badan iyo nafaqo badan iyo fitamiinaad iyo jimicsi iyo wax badan oo baabi'iyo, laakiin time c meesha qalliinka saacado gudaheeda uu kaa go'aayo oo buradii lagaa reebayo. Marka qalliinka ay tahay, marka ay caadi dabiiciga tahayna time ay qaadan kartaa.
Waxay qaadan kartaa sanad, waxay qaadan kartaa 2, waxay qaadan kartaa 5 bilood, 6 bilood, yaa yaqaano. Adiga iyo da-daada iyo inta sanee burada kugu taalo ayay ka mid tahay. Marka caawa faahfaahintaan gelaynaa insha Allah waxay tahay burooyinka fadlanka warqaba qaabkooda iyo cadadooda iyo sizekeeda. Cadadda hadday 1, 2, 3, 4, 5 tahay iyo hadday hal tahay, wax yaroo bariis camala hadday tahay, shan afar afar xaba camal hadday tahay, iyo hadday tahay wax weynoo lusho sidii liin macaantii oo kale kaa lusho hadday tahay, iyo meeshay ka lulato. Mararka qaarkood waxay ka lulataa dhabarka makaanka. Taas waay gabdhaha qaar waxay u dareemaan dhabar xanuun. Meesha mararka qaarkood ay ka lulato tubada korkeeda, meeshay ka lulato makaanka dhinaciisa ama sidekiisa ay ka lulato, meesha mararka qaarkood gudaha meeshuu nuunaha kuugu kori lahaa oo raximka dhexdiisa ay ku jirto. Mararka qaarkoodna waa cervixga iyo halkan soke. Marka adigana waa dareemi kartaa mahmahdii la jeclaa, maxay ahayd Soomaaliyeed, waxay ahayd "Indhahaadaa kuu macalina", miis jirkaaga sidaa ka dareemaysid aa kuu macalina. Marka jirkaaga haddaa daal ka dareentid, caada qalqal ka dareentid, dhabar xanuun, xataa mararka qaar dareenkaa tago, qoyaankaa tago, caadadaa tagto, calooshaa kusoo buurmato sida inaa uur leedahay camal, calooshaa ku fuurto, gaas badanaa dareentaa ee maarata kugu xiran, wax badanaa iska dareemo. Marka aniga nafaqadan dadka u tilmaamaa, nafaqooyinkana adaa gadanaysid. Marka nambarkaana ballanta laga dhigtaa hortaada yaalo. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gudaha programka gabdhaha ku jiro insha Allah fadlan ogaada, bil kaloo free aan idinkugu daray. Allah idiin barakeeyo, maadaama aan rabo inaan saan oo kale tusaale aan idinkaga siiyo ciladaha, dabadeedna wixii nafaqaha u roon aan hoostaada soo dhigo. Servicekaas waxaan idinkugu fududeeyey maadaama intaa raadisid nafaqada inay kugu adagtahay dadka qaarkood, qaas ahaan dadka aanan haysanin Amazonka. Soo haddaa Amazonka aad ka adeegato, anna ballan aa iga samaysan karto, nafaqada hoostaadan soo dhiga insha Allah, adinkana ka faa'iidaysta. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Xal la raadiyaa waa wax fiican. Wixii gudahaada ku jiro ama raximkaada gudihiisa ku jiro xalkiisa raadi goore goore intay tahay waa wax fiican. Waayo burada waxaa la ogyahay, Ilaahay baa wax ogay, inay si dabiici u shuuqdo ee u dhammaato ee u baaba'do marka hormoonka lagu dhalo oo jirka ka baxo. Marka waxaan raadinaynaa oo la helay oo la heli karaa adiga oo weli dhaqmaad ah oo Ilaahay hadduu ilmo ku siinayana dhali karaayo in aad iska nadiifiso iyadoona hormoonka kaa dhammaanin. Waayo hormoonkeena caadiga waxaa hagaajiyo wax fiican: farxadda, hurdada, jimicsiga, cunto fiican, dawo fiican, khayraadkaasoo dhanaa qurxiyo. Khayraadkaas isku duduwa. Marka raadso haddaa rabtid in lagula raadiyo oo mar walba waxaad cuni leed, waxaa cabi leed iyo fitamiinaadkaaga wax walba laysku kaa kor saarana, of course programka privateka ah nambarkan ka ballanso. Haye, haddii kalena adiga isdabar. Marka bahashaan fadlan ogaada, haddaad qalliin un xalkeeda ku raadinaysid, qalliin riskigiisa waxa waaye inay soo noqoto iyadoo sizekii hore ka weyn iyo ka badan inay soo noqoto. Waayo haddaadan adigu isbedelin, iyadoo waa soo noqnoqon kartaa. Dhakhtar kastana wuu kuu sheegaa intuuna howshaada gelin. Dabiici markaa ku nadiifisidna, adiguba indhahaadaa kuu macalinahe. Guri jajabaya markii la dhiso oo tiirar adag lagu xiro oo la qurxiyo oo la hagaajiyo, haddii xataa uu mar kale daxalaysana, ilaa intay ku qaadan kartaa 10 sanoo kale, 20 sanoo kale, 5 sanoo kale, tiirarkiisa ma jajabayan haddii guri cusub laga dhiga gurigii sooma waqtigay qaadanaysaa. Laakiin wixii markii haddii maaragtay hal tiiroo kale loo bedelo kale ama hal tiiroo kale laga bedelo kale, gurigii kale dhana haddana liicay, soo maaha? Taas waay burooyinka lasoo noqotaa. Haysdhihin waa layga jira, am good to go. Boqolaalo gabdhay kusoo noqotay ee weliba tii hore ka dartay aan idiin naqaanaa. Marka xal raadiya oo xal fiican raadiya, xal kheyr qaba Allaha keenee, naftana farxad geliya, nafta farxad geliya, Ilaahay u barya, waxba ha ka walwalin, Ilaahay waa kurbafayda. Burada haddaa aad la didimayso arrinkeeda ama burada haddaa xal u raadinaysid arrinkeeda, fadlan wax ogolow, waqti ogolow, nafaqo ogolow, barasho ogolow, duco ogolow, dadaal ogolow, joogto ogolow. Wax waa inaa ogolaataa. Laakiin buraan qabaa, maxaan sameeyaa? Maalin kasta boqolaalo message aan arkaa laleeya, buraan qabaa, maxaan sameeyaa?
Waxa aad samaynaysid wax kheyr la Allaha ka dhigee, waxa aad samaynaysid waa inay noqoto wax adiga aad ogoshahay. Maanta haddaa ogolaato duco, hal maalinna waa duceysan kartaa, weligaana waa duceysan kartaa, sax? Nafaqa haddaa ogolaato, hal maalin waa qaadan kartaa, weligaana waa qaadan kartaa. Marka weligaa waxaa wadaysidaa la rabaa. Si dabiiciyana wuu isku nadiifiyaa riximka. Xibno kalean ka hadlaynaa ama waxaan ka hadlaynaa qaybo kale oo makaanka kamidaan ka hadlaynaa. Buro haddaa iska xeerinaysid, fadlan waqti sii. Ciladaha kale ee riximka ku dhacana waa ka hadlaynaa. Adigana haddaa jeceshahay riximka inaad wax ka ogaato, wax ka barato, iskala tacaalaysid hormoonkaaga iyo cilado ku yimid, fadlan waa nala soco kartaa channelka, subscribe saaro, nala joog. Haddaad rabta gaar iyo gooni cid isla markiiba kaala shaqaysa arrinkaaga, nambarkan ballanta ka dhigo, adoo iiga sheekeyn doono qisadaada, caadadaada, hormoonkaaga, da'daada, cayilkaaga, damacaaga. Haddaad cilado kala kulantay nafta ama systemka hormoonka iyo uurqaadista, dilanka oo kale, cilado caado la-aan oo kale, burooyinka oo kale, waxyaabahaasaan dadka ka dhiirigeliya oo nafaqadeeda oo tilmaama, laakiin waa si private. Nambarkaana ka heli kartaa. Fadlan ogow, nambarkan maaha nambarkii su-aalaha. Channelkaana su-aashiisa commentka haddaan ku arko waa kaaga jawaaba. Marmaraan commentka soo galaa oon su-aalihiisa ka jawaabaa. Marka aan idin leeyahay insha Allah nafaqada aan wada waxaa arki kara dadka aan la shaqeeyo. Adiga haddaanan kula shaqeynaysa gaara ma arki kartid, laakiin dadkan sida gaarka ula shaqeeyo, nafaqada aan ka hadlayo ee cilada aan ka hadlaa u roon, nambarkooda ugu dhacee. Saasaan kuu leeyahay, haddaad rabtid inaad ka qayb qaadatid, nambarkan ballanta ka dhigo. Dadka Soomaaliya joogana lama shaqeeyo, ka raalli ahaada, waayo nafaqadu waa Amazon. Amazonna ma haysatiin. Haddaase haysatid qof dibadda kuu joogo adoo Soomaaliya joogo ama Somaliland ama Jabuuti ama Carabaha, qof joogo dibadaha meel ka mida ee macluumaadka aan ka hadlo kuu gadi karo, ballanta waa iga samaysan kartaa. Meeshaa rabta joog, Turkiga joog, meel kale joog. Laakiin haddaadan macluumaadka heli karin, fadlan ballan ha dhiganin, waayo hadhow markaan ku soo hordhigo oodan gadan karin waa cilad kale. Aniguna waqti aan maanta oo dhan sheeko kula shushuba ma hayi, waayo gabdhahan hadda markaan buro ka hadlo, waxa burada u roon oo toosaan hordhigaa fiidiyowgii iyo buradii wixii u roonaa, Ilaahay daawaha ugu daray aan hordhigay, iyadoo gadata basaa ka xigto. Aniga maba ii baahna gabadha. Faahfaahintina waa tan, nafaqadina waa tan, labadeeda shilnaa ka xigto, simple. Saas haddaad adigu wax u rabtood igu cusub tahayna, nambarkaanimow. Brogaraamka haddaa ku jirta dhoodhoojintana, insha Allah hadday kuu soo gelaysaa. Maxaa kuu imaan doona marka maanta? Waxaa ku imaanaya nafaqooyin u fiican burada, arrin lagu xeeriyo burada ee si dabiici u baabi'iyo aa kuu imaanayo. Waxaa u fiirsataa markaa muddo wado dheecaanada ka imaanayo riximkaada ama kafka kasoo baxayo ama farjiga kasoo baxayo maxay yihiin. Marka burada markay baabi'ayso, dhowr nooc waa u baaba'daa. In amarka Ilaahay caado ah hesho oo caadadu ay xinjiruhu soo raacaan iyo qashinkii xasharaadka soo raacaan, iyo in uu bilowmo dheecaan ah caano moodid, ilaa marka dambena uu xub soo raaco, ama waxaa moodid kurs camal ama xayr aa moodid, waayo mararka qaar waa ujeedaa way caddahay, ama waa wax kurs camal oo cad. Marmar way jirtaa ay dhiig fadhiya tahay, marmarna xinjir camal haddaad kala gooy maagta aadan kala goyn karin oo xidido wadato. Waa system dhan oo adiga dhiig kaa jiqaay oo Ilaahay uu kusoo dhaafiyey, maasha Allah. Marka meesha haddaa dhakhtar u socotiinna, fadlan dhaqaatiirta wareysta oo meeshay ku taala fiiriya. Mararka qaarkood gudaha raximkay ku jirtaa ama tubada afkeeday ku jirtaa. Qofka og meeshay kaga taalo ama meel halisa inay tahay, haddaad ku jirtid brograamka gudihiisa, ila sheergaree, dabiibka tag, cod ii dhig insha Allah. Waxyaabo kaloo waxaa jira la sameeyo markay meel halisa kaaga taalo. Marka waxyaabahaasaan cod ahaan kugu duubi doonaa xagga ama Sanca ahaan aan kuu sheegi doonaa. Ilaahay barya si guud haddaan kuula shaqeeyo, Ilaahay bari si gaar haddaan kuula shaqeeyo, Ilaahay bari, weligaa ha yaraysanin insha Allahu khayr. Burada waayo mararka qaar waxay keentaa dilan, mararka qaar waxay keentaa hakad inaa uur qaadin oo raximkaba dhiiggii ay ka jiqdo ama ay ku sii dayso waxyaabo oo maaragta bakteriya ah oo kuu diidayo uur qaadista. Ilaahay baa bixiyo, laakiin lama ammaanin raxim ciladaysan ama damage ah.
Marka waxaan wadna waa dadaal. Allaha kugu guuleeyo, Allaha nagu guuleeyo dhammaan. Of course, waxaa la rabaa rixim nadiifa, ugxaan fiican korin karo, tubooyinkaoo u furan, gudaha riximkaoo nadiifa, wax bakteriya ay jirin, wax buraa ay jirin, sidii la rabay u shaqeeyo. Cimrigaa rabtid bajir 50, 50 iyo wax ka yar, dhowr iyo 10, dhowr iyo 20, dhowr iyo 30, dhowr iyo 40 inaad dhali karayso. Ilaahay baa dhasha bixiye. Marka dhanka gabadha marka aan focuska saarno ama aan attentionka saarno oon usoo jeesano, buro looma ammaanin rixim. Dhaqaatiirta qaar waxay ku leeyihin waa lagu dhali karaa. Teewa midda yaryarka waa burada, marna way kaa tanbadidaa, marna adaa ka tanbadiyo. Dad badanaa ku dhalay, anaa kamide dad badan aan iyadoon waxba laga sameynin ku dhalay. Waayo hadday xabad bariisa la egtahay ama xabad masagaa la egtahay, waxba kuuma dhibto, 10 canugaa ku dhali kartaa, waxba ma dhibto. Laakiin markay xabad liin macaana la eg tahay ama xabad cambaa la eg tahay, xataa hadday canab la eg tahay, den waa buro dhiigga jiqi karayso. Haddana burooyinkii waa kala nooc nooc. Qaar waxaa jirta aadan ka fariisa karin xataa oo dareemaysid sal xanuun ama dhabar xanuun aad dareemaysid. Qaar aadan ka socon karin oo caguhu ku balbalayaan. Qaaraa madax xanuun wato, lalabo wato, inaa uur leedahay isku malaysid, uurna ma lihid. Saasay kuu qastaa burada. Marka fadlan jirkaaga waxaa layidhi adiga unbaa ogaan kara, Ilaahay ka sako. Khayr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan haddaa nambarkan la soo xiriiraysid, ogow waa inaa Amazon haysataa, waayo hadhowta haddaad cashir bixinta ka qayb qaadato ood cashir bixintana aad gasho, waa in aad gadan kartaa nafaqadii. Qof shaqaysta unbaa ka bixi karo nafaqada aan kuu keenayo. Haddaad leedahay waa meeqo, anima xisaabi karo. Dadka programka ku jira kumanaan nafaqee haystaan, ka badanna way usoo socotaa. Qof walba wuxuu gadan karoo meeshaa ka qaataa. Laakiin marka lasii kor istaago specifically ama gaar ahaan cilada layskala tacaalayo, gabadha burada iskala tacaalaysa programka ku jirto, nafaqadii markaan hordhigo iyaday jirtaa. Ama maanta meel ha dhigato oo maanta ha gadato ama berri ha gadato. Anigu ciwaanka linkan ku siiyey, farta haddaa saarto Amazon ku geynaa. Kheyr Allah kusii bartaa, ka gada. Hortaa haddii la dhammaysto noocii waa taqaanaa u roonaa, ku raadi websiteyo kale ka raadi, ama sug intuu Amazon kale ka keeno mar kale, ama qof kaloo Amazonka ku dhex gadanayo ka gado. Wixii waa macluumaadkii gacantaa ku dhigtay. Maanta haddii liin laguu tilmaamo, liinta de 100 dukaanaa gada, sax? Laakiin muhiimaddu waxay ahayd nafaqada liinta inaad taqaanid. Liinta markaa gacanta ku dhigtid, waxtarkeeda aa u bogtid, liinta meeshaa doonta ka doono, sax? Waa ku kaasaa. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Wax u roon baabi'inteeda idiin soo gelaya qaybta cashir bixinta, hoostaada ka fiiri. Videogina waa kana, insha Allah. Waqti siiyaan ku leeyahay programka haddaa gudihiisa ku jirtid iyo haddaa banaankiisa ka joogtidba, waqti sii baabi'inta burooyinka. Waxaadna ogaataa markay baabi'aysa mararka qaar waad arki kartaa. Mararka qaar gabdho waxay dhahaan kaadidoo cad, habaryar, waxaad moodo kurus lasoo jarjaray ayaa kaadideeda soo raacay oon dareemaya, ama xab xarga xarga oo dheerdheeraa soo raaca kaadideeda, wax cajaa'iba oon weligay arkinaa kaadideeda soo raacay. Waa buradii oo sida maaragtay jalaato ama ice cream meel kulul la dhigay dhalaalaysa. Waa maxaa dhalaaliyey? Nafaqooyinkaa qaadataa dhalaaliyey. Biyo u qaado, duceyso, Ilaahay bari, jimicso, dawada ama nafaqada si fiican u qaado, waqtina sii, waqti please siiya. Haddaad 30 sano jirtid, 3 sano isla tacaala u baahan tahay. Soo degdegyeyna ku gelin, nervous yo ku gelin, waqti sii. Videogan haddaad dhegaysatid, haddaan hore kuula shaqeeyo, mar labaadaa ballan u baahan tahay. Haddaa ballan kale rabtid oo cashir bixinta dhuudhuujinta aad rabtid inaad ka qayb qaadatid, ballan kala dhigo, insha Allah. Haddii aan horey kuula shaqeeyey, saasaad u baahan tahay. Haddaan weligay kula shaqeynin, waa inaad qirataa inaan weli kula shaqeyn, waayo nafaqo fara badanaa u baahan tahay. Dadkan hore ula shaqeey qaarkood moobeeladooda way buuxaan, nafaqooyin haystaan, laakiin dhuudhuujinta iskaga baahan yihiin mar kale. So wuxuu arrinkaagu yahayba, kheyr Allah ku siiyo. Nambarkan soo gal. Nambarkan dad badanaa yimid oo aan ballan dhiganin oo aan ka xiron ka saaray. Haddii aad aragta nambarkaanan kuu shaqeynaynin oo weji mudhugan oo kuu soo baxayo, macquul waa kaa baloogay inaadan ballan dhiganin iska soo gashay. Nambarada saaxiibada qaaligaa tag, halkaas cod ku duub. Nambarka aniga iga haysato hadduu bilaa weji yahay, ani adigo ama waa isku dhacnay ama somehow waa iska kaa xiray, waxbaad qaladay. Marka meesha aad wejiga ka arkaysid ama sawirka uu saaran yahay, fartiin iigu duub, cod eh, bacdal salaan. Ganuunac iyo maxaad kaa iiga xirtay iyo sheeko dheer ha ii gelin.
Haddii kale haddana kuu furimaa warka. Waa daalay, waa daalay, waa daalay, waa daalay. Waqtiga Allaha barakay. I love you so much. Gudaha programka gabdhaha ku jiro, fadlan codaan idiin raacinaa caawa hadduu Ilaahay yidhaahdo, adinka idiin gaar ah, dhuudhuujinta burada. Adeega iyo nafaqada iyo videoga iyo codka kulli waa isku kiin soo raacina. Alaabtii isla socoto oo package ah qaado, dhexda u xiro. Noocyo kale oo burada quseeyana insha Allah waa soo gelin doonaa. Aadaa idiin salaama. Channelka qofkii ku cusubo, insha Allah nala joog, dhiirigelinta kale saa nagala qayb qaadatid. Inaa xal u hesha haddaad rabtana, anigu nafaqooyinkan tilmaamaa, qofkii gadan karo anna ballanta iga samaysan kara. Nambarkiina waa kan hortiina yaallo. Insha Allah WhatsApp ahaanta fartiin ku reeb, laga yaabo inaan maantaba ku maqlo, ballantaadana aa dhigatid adiga leewaa. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga. Xilli kastood videogan hesho, please, ama aan kula shaqey ama yaana kula shaqeynin, buraba hadday jirto dhexda u xiro. Yes, waa laga caajisaa maanta, beriyaa ku amaahanaysaa, laga yaaba inaa istiraado waxba kama qaban kartid. In si dabiiciya lagu xeeriyo ama lagu xaliyo uun ogow, xal raadi insha Allah. Af Soomaali leh haddaa wax ku raadinaysa iyo luuqad kale haddaa wax ku taqaanid, xal waa la raadi karaa. Allaha kuu sahlee, raadi. Nafnoo lagama quustaa layiri. Makaano burooyinku ay sidii shinnadii uga laalaadaan ah Ilaahay ka sifeeyey, dabadeedna ilmo dhaloo bilaabay, caado saxan bilaabay, xanuunkii iyo kaarkii iyo garaacii joojiye. Adna waan kula jeclahay inaad naftaada la tacaashid ood guushaas barkatid. Caado ma ahayn in lagu xanuunsado. In fact, waxay ahayd caadada markay kugu dhacdo inaad farxad dareentid, in aad dareentid noocaadan ka sheekeyn karin oo fudayd ah, appetite-kaaga intuu isfuro, inaad cabitaanada iyo maraqyada iyo shaaxyada iyo waxyaabaha la cuno oo nafta u roon oo dhan inaad dhadhan ay kuu lahaato, inay naftaadu waraab badan rabto, hurdadu inay macaantahay, cuntadu inay macaantahay, nafaqada Allaha kuu sahle inaad mid wanaagsan laba liqaysid. Gabar iswaraabisa noqo, gabar nafteeda u xilata noqo insha Allah. Allahana kuu sahlo waxaa cuntii, waxaa cabtid. Aniga markaan hadlaayo dadku waa isku qabtaa, waxaan inta badan ka matalaa inay wax walba heli karaan. Maraan waqti la heli karin, maraan cunto la heli karin, maraan farxad la heli karin, maraan meelaad wax ku cunto la heli karin, maray indhuhu badan yihiin oo markaad laba mar bambeelmada miirato lagu leeyahay see wax u jiraan. Soomaalidu waa dadka dadka ku mashquulo. See la yeelahay gurigaagase hadduu private kuu yahay, waxaad cuntana aa heli kartid, waxaa cabta aa heli kartid. Maanta nolol adiga aad maamusho, aad mas-uul ka tahay, maasha Allah isku dheh. Gabadha aanan haysanin gurigoodu bulsho yahay oo xabad timira haddaa afka gashata laguu qiyaasa ama lagu fiirina ama lagu leeyahay waxayna dadka cunaynin inaad adi keligaa cunaysaa, say wax u jiraan, oo lagugu mashquulaa. Raalli aho habriir macaan, raalli aho. Gabdhaha qaarkood meelaan wax ku cunaan waaye dheheen. Gabdhaha qaarkoodna waxay dheheen cunto Soomaaliya laygu qasbaa oo ma dhihi karo cunto ka cayn duwan ama ka nafaqo badan aan rabaa. Waay Soomaalida ma ogolo waxay ayaga rabaan, waxay ayaga cunaan wax ka duwan ma rabaan. Waa kuu qiyaasaa, xanuunkaaga waa dareemi karaa, waayo qof dhiig ka baxayaa tahay ama inuu ku dhaco uu ka baxa ay ahayd. Ugxaanaad korinaysaa, bariisii baastana ma dhaafsanid. Dadka qaarkood waa dadka programka bannaanka ka joogo ee maamuwaano saaxiibiga leh ee meelo badan saaxiibiga leh. Dadka qaar waxay dhahaan, "Maama, bariisii baasta ma dhaafi kari." Waxaana u dhaafi karina gurigaa laga kariyaa, waxayna ayaga cunayna haddaan kariyane dhari gooniya haysataa haleeleya. Intee laga keenaa waxaa soo qarasha cambuulo haddaa karsanaysid? Soomaalidu waxay u maleeyaan wax qaali inaa karsanaysid. Qaaraa kuula dagaalaa dhahay urkeeda naga daa, guriga madaxa lama soo geli karo, cambuulaa ka ureysa guriga. Nafaqada cambuulada ku jirtana ma ogo. Digirta nooca ah oon kuu tilmaamay oo aad carartay oo suuqa ka doontay ood nafaqo ugu xilatay ood keentay oo kariday oo urteedii la diiday, kawar xaggee tegi marka adiga? Guri kuu keliga oo furaha aa ku gedisanaysid ood cambuulo iyo kaabash iyo waxaa doonta koosta iyo aad ku karsan kartidna ma haysid. Guri bulshaha oo 30 qofood dhex fadhidaad dhex fadhidaa, adaaba xooggaagii la rabaa oo jikadii dhex taagan, waxaa karinaysidna waa lagugu sii xukumaa. Wallaahi Soomaalida mararka qaarkood yaab afkiyaa juuqda ku gabaa. Marka raalli ahoo haddaa gabar xaasa tahay ood reer ballaaran la degan tahay, maasha Allah, laakiin dadkii aan afkooda laga fakanayn. Gabar isnafaqaynaysana waa inay koobka caanaha cabtaa, koobka maraqaa cabtaa, waxyaabo badan oo nafaqa la cuntaa, fitamiinaadka gadataa, seexataa.
Qaylada laga daaya, buuqa laga daaya, loo duceeya, loo sadaqa bixiya, loo masaajeeya. Xilligii aa curanaysa waa xilligii ilmahaaga la rabay waa Allaha ku siiye. Xilligii care badan aa u baahneed waa nafaqo aa u baahneed waa nafaqo kaligeed moo baahneed, farxaddaba waa u baahneed. Lagu ogaado, lagula taliyo, lagu qalbi dejiyo, wax lagu fahansiiyo, aad hadli karaysid. Dhakhtar dhanoo lacag lagaa bixiya markaa hortagtayna ninkaagiyaa daldalmay, jirkaaga muu ku dhex jiraa, xanuunkaaga muu ogyahay, asigayaa daldalmaa, dhakhtarkii u sheegaa afaarihii. Waa inaad adiga hadli kartaa. Allaha kuu sahle. Waa inaad dhakhtarad qof dumara heli kartaa, cawradaada aad tusi kartid, ceyntaada uga hadli kartid. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Habari, wallaahi I'm tired, waan daalay, wax walba saasaa gacanta loogu haya." Maalintaan yaraana waalidkeyga gacanta igu hayay oon kala xishoonaya inaan dhoonaas ay xanuunay, dhabar ay xanuunay, macdana ay xanuunay. Maalintaas soo weynaada ninkaygii ay horbooda saa gacanta igu hay ku dhahay, soo aniga dhakhtarka lacagta ma siinaya haa den aniga aan la hadlo. War haddaad hadal u baahantaha, bax maqaayadaha aad, ha ka hadlin riximkaygii waxa ka maqane. Marka tirahdid dhiiggii iguma dhaco bil walbana, waxa lagu leeya waa qof dhiiggiiba ka dhammaado eberkeeda. Soo maantoo dhan wax qarqari waa. Habaryare, waxaa samaysaa adoo aamusan shaqayso, adoo aamusan Ilaahay bari, adoo aamusan waxaa ka gaarta cun. Meeshaa ku cunaysidna ka qari ummadda, ka qari. Keligaa juqa sii, alxamdulilah juq, timir fiican haddaa aragti juq, malab fiican juq, koob caanaa wiiw, wax kasta dhag, barkintaada laba xab iskor saaro, dig firraq hurdadaada, tartiib iska shaqayso. Wax kaloon sameyna ma naqaane. Laakiin gabadha shaqaysato oo xorriyad haysato oo qarash haysato oo guri u free haysata, haddaad dayacdo isla tacaalkaaga, de maxaan kuu qaban karaa ani? Waxaan la hadlooyaa gabadha 10-ka qofood la degan, waalidiinta gurigeeda dhex fadhiyaan, dadka afkeeda fiirinayo, dadka maanta oo dhan candhadeeda iyadoon la caafinaynin oon loo raadinaynin nafaqo la leeyahaye weli ma dhalin miya. Qofku wuxuu rabaa space, meel kuu private oo kuu cidla ah. Ciladahan oo kale markii la maqlo, Soomaalida waa lagu caayaa, burooyinka iyo waxbaa ka qaldan iyo ukun ma haysata iyo ma ahayn in lagu caayo. Waxay ahayd in caafimaadkaaga laga shaqeeyo. Ukunta waa la kori karaa insha Allah, burooyinka waa la nadiifi karaa, caadada waa la sixi karaa, cayilka waa la ridi karaa, caato waa laga soo kaba karaa. Damage kaste, cudur kasta Ilaahay wuu keenay dabiibkiisa. Meeshuu yaalaanaan ogeyne, gacmaha hoorsada, Ilaahay inuu sahlo. Aamiin yaa Rabbi. I love you so much. Waa jeclahay inaan idin waaniyo, inaan idin nafaqeeyo, inaan idin waaniyaan kasii jeclahay, because qofka markii la waaniyo oo waanada si kal iyo laaba u qaato, qofka waxbuu qabsan karaa. Please, wax qabsada. Khayr Allah isii. Meelaad dunida ka joogtid aniga ma aqaano. Meel kastood joogtid waxaa samaysaa waxa dabiiciga, waxa dhulka kasoo baxay dheefu la taallaa. Ilaahay idankiisa, Ilaahay dheefa kuugu daro. Midda kale, wax yaroo raqiisa oo raqiisa oo xataa free ah ayay nafaqa la taallaa. Ducada wax ka fiican oo ka nafaqo badan anigu ma arag. Qofka duceysta qaab badanoo u qaboobaa. Cillado badan adigoo la ciiraayo ayaa waxaa laga yaabaa ducadaas inuu Ilaahay albaabada kheyr kale oo dhan kuugu furo. Soo ducada. Midda kale, dabacsanaanta naftaada raaligeli. Waa ka xumahay, af Soomaali macaan oo qalbiga lagu diirsado dadka kuma wada hadlaan. Awishina haysano, waa jeclaan lahaa, Ilaahan ka rajeynaa af Soomaali macaan oo sweet oo qof walba qalbigiisa deeqo inuu helo. Ma wada helno, dad uun khataaraha Ilaahay wax noogu daray. Seen yeelaynaa? Fartaada xunaa layidhi, filfilqaaga ma harto. Marka gabaray, haddaa riximkaaga xal u raadinaysid, xal Allaha keenay. Habar yar, tartiibtaada noqo. Dadka qaarkood waxay dhahaan, 2 sanaan ku dhegeysanay, 3 sanaan ku dhegeysanay, 4 sanaan ku dhegeysanay, 5 sanaan ku dhegeysanay, maantaa nafteyda u kacay. Marka ha degdegin. Haddaa xataa noqoto ina ani message ii reebatidne, tartiib nambarkan ku reeb, salaan, magacaaga, meeshaa joogtid, da'daada, waxa iskala tacaalaysid, ama buro ha noqoto ama cilad kale ha noqoto. Ballanta haddaa dhiga kartid, Amazonna aa ka adeegan kartid, adeegiyoon wado sida gabdhahan haddaba aan ugu geynayo videoga iyo adeega aan adigana kuu soo hordhigaa insha Allah. Kabacdina waa gado, raadso. Weliba gabadha wax akhrisa aniga waa sii jeclahay, waayo animaba iiga baahnidbo inaad su-aal iga weydiisid. Nafaqada markaa gacanta ku dhigto.
Meeshay u roontaa waad ogtahay, sida loo qaato waad ujeeda, hore isku dabaraysaa. Khayr Allah ku sii, khayr Allahna sii dhammaan. Adigana intaas aa helaysid macluumaad kaa nadiifiya si dabiiciya cilada laga hadlay. Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahaa kuu sahlay. Marka sida burooyinka layskaga nadiifiyo waa sidaan. Videogan dhageyso haddaad doonto, mar labaad dhageyso, go-aankaaga qaado. Se iskaga nadiifine adigoo tartiib noqdo, adoo ducaysatay, adoo xal raadiyo, adigoo u sabra xalkii, Ilaahayna uga mahadiyo, ugu shukriyo. Saasaa fibroid ama buro layskaga nadiifiyaa. Haddaa jeceshahay sida burooyinka layskaga sifeeyo oo dabiiciga ah, qalliin haddaa aadana, fadlan wixii aad shalay sameynaysay, wax la cuno, wax la cabo, waxay noqotaba, cawda u jar. All dabiici, organic haddaa heli kartid bes. Waa layga jaraya bartayda ka wad ma jirto. Daday kusoo noqotay oo laga qalay, ay kusoo noqotay oo laga qalaan anigu aqaanaa. Ilaahay qalbiga ha u dejiyo, Allahna ka daba reeba ayagane. Aamiin yaa Rabbi. Marka isku soo noqod kaloo wanaagsan. Dhiirigelinta dhuudhuujinta caafimaadkana haddaa jeceshahay, nala joog channelka, soo dhawow, welcome. Waxaa la yidhi weji furanaa la galaa, albaab furan lama galo. Waa idin soo dhaweeyey dadka horey u fadhiyay channelka dhammaantiin, salaan sara idin leeyahay. Khayr badan iyo farxad badan Allaha ka yeela amuuraha. Hayahee gabadha igu cusub ama gabadha hore ula shaqeeyey ee rabta in lagala shaqeeya dhuudhuujinta caafimaadkeeda, bil labaadaan ilagugu daray xilliga hadda taagan. Insha Allah haddaa ballanta dhigato, nambarkan aa ka dhigato, wada shaqeyn wanaagsan dhammaantiin, cafi iyo caafimaad, isku soo noqod kalo wanaagsan. Fadlan u sabra danahiina waxay noqotaba. Hayahe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi